Waxay ka koobnayd 7 xubnood oo toddobadiiba ay hadda goobjoog yihiin. Waxay kollay si gaara u codsanayaan guddidaasi inaad u ducaysaan iyaga laftooda oo wakhti badan iyo juhdi badan bay bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ku abaalmariyo. Annaga insha Allahu tacaala xilkii oo runtii naloo dhiibay waa wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha markaska Hawd, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Muuse ayaynu ku wareejinaynaa insha Allah.
Annagoo insha Allahu tacaala xilkaa wareejin doona, waxa aan ugu noqday oo si gaara isagana aan ugu ducaynaynaa injineerkii dhisay macadkan qiimaha badan ee quruxda badaneed aynu wada jeedno, Injineer Maxamed Maxamuud oo Garam Garam ku magac dheer, guddoomiyahana aabbihii ah. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo, qof waliba si gaara ha ugu duceeyo. Haddana insha Allahu tacala waxaanu wareejinaynaa furayaasha.
Macadka ee aanu u xil saarnay sidii wacnayda ay u qabteen, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Runtii muddo kooban bay ku dhiseen, 5 bilood bay ku dhiseen macadka oo dhismihiisa ku dhammaystireen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ha barakeeyo, injineerkii aabe Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala haddana waxaanu ku wareejinaynaa ay wax ku wada bartaan, xilkaana aad qaadid insha Allahu tacaala. Sidaa wacana loo dhisay in si fiican wax loogu barto xilli walba. Macallimiinta kale ee deegaanka jooga iyaguna insha Allahu tacaala inay la garab istaagaan. Xilkaasaan kugu wareejiyey insha Allahu tacaala inaad qaadid, reesax dheer u qaadid insha Allahu tacaala baan kugu wareejiyey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Ilaahay mahad iska leh. Waan salaamayaa golaha sharafta leh ay ugu horeeyaan garaadadu iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoogta, dhallinyarada, ardayda, odayaasha deegaanka, hablaha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mar kale u mahad celinayaa, Ilaahay mahad iska lehe, dadka soo safray ee u soo safray inay nagala qayb galaan khayrkaas safarka noogu yimi. Safarkiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, adduun iyo aakhiraba Ilahay ha idin barakeeyo, idinkoo nabad qabana guryihiinna Ilaahay idinku celiyo. Intaa ka bacdi, guddidu way mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo. Howl adag bay soo qabteen oo muddo ay soo wadeen dhismo dhaqaale meel lagu ogyahay uusan jirin, dadka khayrka jecel jeebabkooda laga soo gurayo ayay soo qabteen. Iyagana hawsha ay soo qabteen Ilahay waxaan uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ciddii wax la baxday ee saa u dhistay ee saa qurxisayna in Ilaahay maalinta aakhiro ugu naxariisto oo fadligiisa iyo naxariistiisa ku siiyo. Way mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha markaska Hawd oo isaguna igu wareejiyey furihii iyo haddii Ilaah kuu roon yahay hawshii ay guddida ku wareejiyeen aniga igu soo wareejiyey. Anigana kolley waxaa laigu wareejiyey hawl markhaatiyaasheedu fara badan yihiin, xil markhaatiyaasheedu fara badan yihiin, oo intaasu qofka markhaati ay maanta fadhiyaan in macadka Saxdheer aan anigu la wareegay oo deegaanka aan u guddoomay. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan oo hawshan Ilaahay noo fududeeyo oo mid midho dhasha, midho khayr dhasha, oo haddii Ilaah kuu roon yahay intifaaceedu meel kasta gaadho in Ilaahay uu ka dhigo ayaan ka rajaynaynaa inay nagu duceeyaan dadka khayrka lagu tuhmaye.